Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Ku soo dhowaada warbixin kooban oo ku saabsan dowladda Puntland oo haatan soo saartay war murtiyeed ay kaga jawaabayso war murtiyeedka amaba baaqii xalay saqbarhkii ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa 24 saac kadib waxa ay ka soo jawaabtay dhawaaqii ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo uu ugu yeedhay dhammaanba dowlad goboleedyada hoos yimaada ama xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir in ay ka soo qayb galaan shir uu martigelinayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Bayaankaasi ama dhawaaqaasi horay uga soo yeedhay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaanay jirin cid ilaa iyo haatan si rasmiya uga hadashay marka laga yimaado bayaankii koowaad amaba jawaabtii koowaad ee ka soo yeedhay dowlad goboleedka Puntland oo xilligii uu xalayto ku dhawaaqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amaba uu soo saaray dhawaaqa ku soo beegtay iyaduna jawaabteeda. Waxaana dowlad goboleedka Puntland ay si cad u sheegtay mowqifkeeda ku aadan shirka uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo weliba sida iyadu ay u aragto dhawaaqaasi ka soo yeedhay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba bayaanka ay soo saartay goordhow amaba jawaabta daqiiqada ka hor ka soo baxday dowlad goboleedka Puntland ayaan jeclahay marka hore bal hadda in aan idiin dulmaro si aan markaasi bal u dul istaagno amaba aan falanqayn yar oo kooban oogu samayno qaabka iyo weliba sida ay u muuqato xaaladda guud ee haatan isku celceliska dhinaca siyaasadda dalka Soomaaliya. Aan ku bilowna ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay walaaca ka muujinaysaa, ayaa lagu yidhi jawaabta ka soo baxday Puntland, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mar kaste soo saarayo qoraallo qaadayana tillaabooyin carqaladaynaya dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo weliba tan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Bayaanka ayaba sidoo kale waxaa lagu yidhi dowladda Puntland waxay u aragtaa dadaalada ay wadaan ra'iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta kuwo u gogol xaadhaya jawi ay ku qabsoomi karaan shirar looga wada hadlayo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay heshiisna lagu yahay. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka oo sii socdaa, sidoo kale dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in ay mar kastaba diyaar u tahay ka qaybgalka shirarka xalka loogu raadinayo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay oo ku qotonta heshiiska 17-kii Sebtembar sannadii 2020-kii. Puntland waxa ay ku soo gebagabaysay bayaanka kooban ee ay kaga jawaabtay warqaddii wiiftada ahayd ee saqbarhkii xalay laga soo tuuray Villa Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay soo jeedinaysaa in shirarku ka dhacaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna ka filaysaa xafiiska Qaramada Midoobay iyo weliba AMISOM in ay diyaariyaan goobta iyo weliba amniga shirka. Dowladda Puntland waxay wakiilada beesha caalamka uga mahadcelinaysaa, ayaa lagu soo afjaray qormadani kooban, dadaalada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhammaad xafiiska warfaafinta madaxtooyada dowladda Puntland ayaa ku saxiixan bayaankani kooban ee ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ee jawaabta looga dhigay warqaddii xalay saqbarhkii ka soo guurtay Villa Soomaaliya. Haddaba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, mar kale ayaan idin leeyahay soo dhowaada meel kaste oo aad joogtaanba. Sida muuqataba dowlad goboleedka Puntland oo iyadu noqotay midda sida rasmiga ah uga hadashay dowladihii loo diray ama maamuladii loo diray warqaddii xalayto ama bayaankii xalay ka soo baxay Villa Soomaaliya.
Goor saqbarhkii ayaa waxa ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan dhawaaqaasi xalay ka soo yeedhay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland ma aanay dhihin shirkaasi waa ka soo qaybgelaynaa, mana aysan dhihin kama soo qaybgelayno, balse waxa ay caddaysay amaba ay muujisay qaabka iyo weliba aragtida ay ka qabto shirkaasi, oo ah in shirkani uu yahay, in dhawaaqa shirkani uu yahay mid lagu carqaladaynayo dadaalada iyo weliba isku dayada lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulkii hore ee xilkiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaadhsiinta, oo maalmihii lasoo dhaafay shirar isdaba jooga oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho laga gaadhay natiijooyin horudhaca. Waxaa Puntland ay sheegtay in tallaabooyinka la qaadayaa amaba ay qaadaysa Villa Soomaaliya ay yihiin kuwa carqaladaynaya isku dayada iyo weliba dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana Puntland ay muujisay ahmiyadda ay leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo intooda badan ka soo jeeda magaalada Muqdisho, in aanay suuragal ahayn iyada oo aan xal rasmiya laga gaadhin khilaafka ka taagan Muqdisho ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta, inaanay suuragal ahayn shirar aan macno badan xambaarsanayn oo laga gacan haatiyo Villa Soomaaliya, kuwaasi oo natiijada ka soo bixi doonta aana si rasmiya laysula ogeyn, inkasta oo Puntland aysan caddaynin inay shirka imaanayso iyo in kale 4ta bisha. Balse waxaynu u qaadanaynaa, si cadna aan halkan uga sheegi karaa aniga ka Jaamac Gallad ahaan aragtidayda, inaanay diyaar u ahayn Puntland in ay soo xaadirto 4ta bisha, marka la fiiriyo habka qoraalka uu u dhigan yahay ama siiqada loo qoray warmurtiyeedkani jawaabta u ah warkii xalay saqbarhkii ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dowladda Puntland aragtida ay ka muujisay shirkani ayaa waxa uu yahay, marka maxsuulka ama nuxurka lagu soo dhowaado, in uu yahay carqalad amaba uu yahay mid gebi ahaanba lagu fashilinayo dadaalada iyo weliba isku dayadii waktiga badan uu geliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo isagu in dhowaalaba ku jiray dadaal uu ku doonayo in uu ku dejiyo xiisadii ka taagnayd magaalada Muqdisho, iyadoo aynu ogsoonnahay kadib markii xalay ay soo wada saareen ama shirka jaraa'id ay wada qabteen xukuumadda xilgaadhsiinta ah ee ra'iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Midowda Musharaxiinta in laga soo daba tuuray warqadaasi Villa Soomaaliya ka soo baxday, taasi oo waxba kama jiraan ka dhigaysay gebi ahaanba dadaalada iyo isku dayadii Maxamed Xuseen Rooble. Puntlandna sidaasi oo kale ayaa waxa ay u aragtay in warqadii xalayto iyo weliba dhawaaqa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin kuwa la doonayo in lagu hagaldaaciyo shirka iyo dadaalka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kale oo xusid mudan in maalinimada Khamiista ah ee Farmaajo uu ballamiyey dowlad goboleedyada in magaalada Muqdishona loo ballansan yahay shir ay yeelanayaan xukuumadda xilgaarsiinta ah mas'uuliyiinta ka socota ee uu horkacayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, shirkaasi oo diiradda lagu saarayo ka qaybgalka Golaha Midowga Musharaxiinta ee shirarka aayakatashiga iyo weliba arrimaha doorashada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda. Arrintaasina waxa ay u muuqatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid aan gebi ahaanba u cuntami karin, waxaana uu ka soo qaaday cad yahow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waana arrinta sidii warbixintii subaxnimadii saaka aan idinla wadaagnay aanu soo sheegnay ee ku saabsanayd cadho ka dhalatay go'aankaasi oo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xalayto cadho isla gediyey, kulamo maaragtayto dhinaca khadka teleefonka ana uu la yeeshay mas'uuliyiin kala duwan. Sidoo kalena madaxweynaha Hirshabelle ayaa isaga naftirkiisu waxa uu muujiyey sida uu uga cadhaysan yahay warqadii wiiftada ahayd ee xalay saqbarhkii kasoo guurtay Villa Soomaaliya, taasi oo haatan ay dowlad goboleedka Puntland ka jawaabtay. Waxaa la filayaa iyagana jawaabahooda haddii uusan Allaha awoodda leh ma aha dhihin.
maamul goboleedyada hadhay marka laga reebo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu garwadeen u yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Waxaana inta badan maamulada, gaar ahaan maamulka Hirshabelle iyo weliba Jubbaland iyo Galmudugna, suuragal ah iyaguna in ay ganafka ku dhuftaan warkii xalayto saqbarhkii ka soo baxay Villa Soomaaliya, kaasi oo haatan darbaaxadii ugu horreysay kala kulmay dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland, oo iyadu ah midda ugu tugtugta roon amaba ugu itaalka roon dowlad goboleedyada guud ahaanba dalka Soomaaliya maanta ka jira, inta badanna ah midda iyadu jaangoysa arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya marka laga hadlayo dhinaca federaalka iyo kulamada isdaba joogga ah ee la doonayo in xalka looga gaadho arrimaha doorashada. Sida ay dooniba ha noqoto ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay muujisay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ama wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, in go'aamada iyo weliba wararka ka soo baxaya inaysan ahayn kuwo laga baaraandegay amaba la falanqeeyey, sidoo kalena cidda lala wadaagayo ama cidda loo dirayaahi aan haba yaraate ee waxba lagala socodsiinin. Waxaana ay muujiyeen sida ay suuragal u tahay in go'aamada noocani ay ka soo wada baxaan Villa Soomaaliya iyada oo aanay jirin cid, maxaanku idhahdaaye, lala xidhiidhiyey. Sidoo kalena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqti xaadirkan uusan ahaynba madaxweyne dalka Soomaaliya isagu xukuma, balse ah oo keliya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo haatanna si iskii ah isaga degan xarunta looga taliyo dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Arrimahani oo dhan ayaa waxa ay muujinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aanka uu haatan isagu qaatay in uu yahay mid uu gebi ahaanba ku doonayo in uu dowladnimada Soomaaliya iyo weliba jiritaankeeda kusoo afjaro, isaga oo ka maaragtayto tala qaadanaya dowlada shisheeye oo ay safka hore kaga jiraan aan idhaahda ee dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, kuwaasi oo ah kuwa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida tooska ah oogu xidhan yahay, qaar badan oo ka midana uu uba gudbiyey sirihii iyo weliba arrimihii muhiimka u ahaa qarannimada dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqdaa haatan in uu go'aansaday in uu soo afjaro dowladnimada Soomaaliya, balse waxaa hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba iyagu aqbali doonin qorshaha guracan ee haatan qofkii lagu aaminay talada dalka Soomaaliya markii waktigiisu uu dhammaaday uu go'aansaday in aanay jirin dowladnimo isaga ka dambaysa ee lagu kala yaaco. Taasise waxaa been yidhi amaba ka hor imaanaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo iyagu ilaashanaya dalkooda iyo weliba dowladnimadooda. Kursiga oo laysku dhajiyaa amaba in qofku wax kaste uu ka hormariyo jacaylka kursiga ayaa waxa ay muujinaysaa wadaniyad darrada iyo weliba sida uuna marnaba daacad ugu ahayn dalka iyo dadkii loo mariyey kitaabka jaamaca ah, uuna ku dhaartay in uu ku hogaamin doono cadaalad, sinaan, wadaniyad iyo weliba in uu mar walba noqon doono mid danaha gaarkaa ka hormariya danta guud. Waxaase caawa aynu wada arkaynaa waxaa ka socdaa Villa Soomaaliya iyo weliba sida ay Villa Soomaaliya shakhsiyaadka haatan iyagu fadhiya isugu dayayaan in ay dalka Soomaaliya meel cidla ah dowladnimadiisii kaga dhaqaaqaan. Si kastaba ha ahaatee, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, intaasi ayaana ku soo afmeerayaa amaba ku soo afjarayaa warbixintani kooban ee ku saabsan bayaanka ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay gaashaanka oogu dhufatay amaba ay gaashaanka oogu daruurtay warqadii xalay saqbarhkii laga soo tuuray Villa Soomaaliya, taasi oo shir loogu yeedhay dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ay gaashaanka ku dhufteen midowda musharaxiinta Soomaaliyeed oo sheegay in go'aankaasi amaba warqadaasi ka soo baxday Villa Soomaaliya in ay tahay midda la doonayo in gebi ahaanba lagu carqaladeeyo isku dayadii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo weliba golaha midowda musharaxiinta. Dowladda Puntland ayaa iyaduna haatan ayiday go'aankaasi, waxaanan wada sugaynaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado bayaanka iyo go'aamada ka soo baxa dowlad goboleedyada baaqiga ah. Waa Galada Xasan oo idinle tan iyo inta aynu isugu imaanayno Wararka iyo warbixinada.